Dagaalkuna haddii ay qorshe xumo bilaabato oo mar walba oo qorshe xumo timaado, waxa keenaya guuldarro badanaa imaanaysa. Ma dowladda ayaan saraakiil u lahayn u dhisan inay ay higaamiyaan oo aqoon u lahayn dagaalka ayaana jirin, mase dowladda ayaaman daacad u hayn in dagaalka Shabaab la bixiyo qandaraasa meesha ka jira? Haddii ciidanka uu guuldarra ku dhacdo, maxaa u sababi waysay in ina loo yeero, la yidhaah la qoro sargaalkan maxaa keenay inay ciidanku jabaan? Maxaa su-aashaas loo keeni waaye ayadoo intii la su-aanaba Genaraal hobriiska laleeyahay? Hadda meesha haddiiba mar ciidankii meesha ka cararay, shacabkiina waa ka carariyaa jooga, ninkii meesha looga cararaa jooga. Maxaa sababay in mar walba dagaalka marka la bilaabayba horta Hiiraan laga bilaabo? Xaa ku hooskoriyay maa dhulka kale laga qaado? Hirshabeelle horta caqabadda haysataa kow waa dadka degan deegaanka Hirshabeelle, labada gobol dadka degan inay maamul leeyihin horta ma aaminsano. Madaxweyne Xasan Sheekh laba qolaa la talida. Nin asiga beenuu sheegaa muguu u tago, markuu ka soo laabtana dadkii uu ka yimid uu matalay beenuu sheegaa u hortala ka qaataa.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono guddoomiyaha deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Xuseen Guure, Cusmaan Dheere. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu noqday dagaalkii ugu cuslaa ee gobolkaasi ka dhaca. Ugu horreyn guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa dagaaladii ka dhacay Hiiraan iyo xaaladda siday tahay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaad umahadsantihiin idaacadda Risaala iyo shaqaalaha. Waa idinka mahad celina sida aad sharafta loo iga soo martigeliseen. Nin horta dagaalkan ka jira Hiiraan wakti dheer uu qaatay, caqabo badanaana ka jira. Waxaa muhiim ah inay dowladda Soomaaliya ay fahanto caqabadda meesha ka jirto, dadka degan gobolkaasna inay fahmaan caqabadda meesha ka jirto. Muhiimaddu waxay tahay marka dagaalkan waa argagixiso caalamiya iyo ummadda meesha degan iyo dowladdii Soomaaliya oo ka dhexeeya caqabadda. Marka haddii aan ka hadlo sidan anigu aragtidii u arko, horta waxaa jirtaa qorshe xumo wax la yidhaaho. Dagaalkuna haddii ay qorshe xumo bilaabato oo mar walba oo qorshe xumo timaado, waxa keenaya guuldarro badanaa imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay inay qorshe xumo meesha ka jirto. Dagaalkaas waxaan u malaynaa 3 sanadkii afraad u socdaa intuu meesha ka jiro. Kan hadda ugu dambeeyo shalay iyo doraad meesha ka dhacay, bishaan hadda lasoo dhaafay ayuu bilowday. Xoogaa waa dhiirigelinaan hayno, waxaan isdhehayna marka toogan waa dowladdu wax badan ay qaban doontaa oo shacabku ay farxad geliyeen. Uma muuqato. Marka hadda sidan ujeeda waa rajabeel iyo meeshii haddan ka hor ay xaaladdu taagneed ayay haddana dana taagan tahay. Waxa sabab u ah marka in dagaalka mar walba la jabo. Anugu haddan ka hor midan joogay oon aniga aan taagnay dowladdii, waxaan aaminsanahay saraakiisha ciidamada wadda oo hogaaminaysa, ninka sargaalka ahoo khibradda ciidanka u leh in aan shaqada la siin, iyo inaan saraakiishii khibradda u laheedoo dagaalkan macnihiisa taqiinaba aysan Soomaaliya joogin ayaan horta kala heli lahaa. Ninka sargaalka ahoo shaqada wada oo markaas u sababsan inuu dagaalkan hogaamiyo, haddii ama asagu uu dhinto ama waxgaalaan, waxaa la rabaa horta inay dowladda ay ka muuqato. Aniga intii dagaalkaas lagu jiray saraakiishii aan is iri waxoogaa aan isleey markaan khibradeeda waxuu ahay, Allahu naxariistay Xasatuure iyo nin la yidhaha Suul Nuuge, ayagana dowladdii aba u shallaydaba. Macnaha marka ma dowladda ayaan saraakiil u lahayn u dhisan inay ay higaamiyaan oo aqoon u lahayn dagaalka ayaana jirin, mase dowladda ayaaman daacad u hayn in dagaalka Shabaab la bixiyo qandaraasa meesha ka jira? Ayada naftirkeedu in la kala saaray u baahan tahay. Waxaan ku sababeynaa dowladdii markii Aadabal ka soo jabtay, waxaan imid Moqokori. Dowladdii marka haddii mar ay dowladdu jabtay, waa ka guurtay meesha. Haddii guurtay, maxaa meesha kusoo heraa? Dadkii shacabka ahay oo deegaanka deganay iyo nimankii isku soo heray. Maxaa xalaha la yidhi marka?
Hadda ninka raggaan wuxuu u joogaa ama nolol ama geeri, wax ka dhexeeya maa jira. Waxaan dhahnay nimayo, ama aan nolol qaadan ama aan geeri qaadano. Aniga ciidan intan ka soo aan ka aqaano ama aan ka soo mara horta igu filan maskaxdayda. Marka intii aan fahansanaay oon markaas isiriniyo intaan waa lagu badbaadi karaa, haddii qorshahan aad ku badbaadi waydana kana loo bedeli karaa, ayaan galay meel u muuqata Muqokuriyo u jirta 7 kilomitr in dagaalka ka bilownay. Alhariir marka laga taro Tawagal meel la yidhaahaan joognay. Inta marka la mabaaxa ina la dhaafsiiyaa aadi baa mabaax meel u dhexeeday joogeen. Asoo dagaalkii joogsaday, nimankii nafalcaariya inay aadibaal ay ka guuraan ay ku dhowdaa ayaa dowladdii waxaa laga soo raray, qaarna Galmudug laga keenay, tii Hiiraan jirtana lasoo raray si loo soo wadaa. Ciidankii macuuslii daahay oo reer baadiyaha meeshii joogan gadaasheeda lagu furay. Laba habeenkoodana qaraxa lagu dhiftay. Ki ugu sokeeya soo ordahu Muqokuri mare. Dadkii magaalada deganaayo ciidanka dhiirigelayna waa qaxeen. Nin marka reer baadiyahoon tababar u lahayn oo aqoontiisa xoolihiina meeshii ka joogaan, ma xoolihii la cararaa, ma nafsadiisu badbaadiyaa? Kaaga daran dadkii waxaa lagu furay tashuush oo labadii isla dharta xitaa inay kala shakiyaan. Marka dowladda waxaa ka maqan sistamkii ama dowladnimo ama dagaalka qaabkii loo geli lahaa ka maqan. Caqabadda marka dagaalka maalin walba loo jaba horta intaasaa sabab u ah. Haddii ciidanka maanta uu jabo oo hal mar ay guuldarra ku dhacdo, wuxuu sababaa 100 guuldarrou sababaa. Haddii hal mar ciidanku guuleystaan, maalin ay guuleystaan na, waxay u sababaysaa 100 guulooday u siyaadinaysaa. Maxaa looga fikeri waaye marka in la sameeyo meesha wax guuldarradu ay ka imaanayso? Maxaa loo fikeri waaye? Midda labaad, ninka sargaalka ciidanka hogaaminaya, haddii ciidanka uu guuldarra ku dhacdo, maxaa u sababi waysay in ina loo yeero, la yidhaah la qoro sargaalkan maxaa keenay inay ciidanku jabaan? Maxaa su-aashaas loo keeni waaye? Ayadoo intii la su-aanaba genaraal hobriiska laleeyahay. Ninka generaalkaahu macnihiisu muxuu yahay? Waa PhD waaye oo weliba holdara oo meesha ugu sarreysa, ninka ugu aqoon sarreeyo kale la mid yahay. Haddii marka ninka generaal la siiyo, waa nin, waa shay meesha ugu sarreysa uu joogaa. Qofkii marka intaa sameeyey generaal ama waaba daraja hobriiska laleeyahay. Nin kastaa marka wuxuu leeyahay kanuba waa soo cararay, waa la siiyey, aniguna maan meesha ka cararo. Shacabkiina waa ku baaba'a, ummaddii meesha deganay waa ku baaba'e, dowladdiina magac xumaa u imaanaysa. Ilaa haddana dowladdu waa ka fikri lahdaa.
Marka waayahay, dagaalkii shalay marka in ciidanka meesha ay ka soo baxaan maxaa keena is leedahay oo xal u baahan in la helo?
Waxaa u baahan laba caqabadood. Ciidankan dagaalu ku jiro, waxaa lala dagaalaa soo dagaal maaha. Meel markuu dagaal ka dhaco, ciidankii soo gurmanaya Galmudugaa ciidan ka yimid, waa laga soo qaaday soo maa? Meeshan oo dagaalku mateedaan bisow shabaabku joogaa? Waa maya. Wuxuu jiraa Ceelbuuruu jiraa, meel laga soo galuu leeyahay. Xardheera dagaalka laga qaadi karaa, waxaa laga qaadi karaa Cadalaa laga soo qaadi karaa. Ciidankii dowladoo dhammaa ina la qaadaa, waxa laisugu geeya hal meel. Baabuur nimankaana waaba ogyihiinba. Marka ciidanka laisugu geeya, baabuur qaraxay ku dhifanaan. Qaraxu markuu dhaco, halka ugu dambeeyana matabaanu sii ordaa. Shacabkii meesha joogana waa carara. Inay la jaba marka intaasa sabab ah.
Hadda deegaanada lagu dagaalamaya gacanta ku haya?
Hadda meesha haddiiba mar ciidankii meesha ka cararay, shacabkiina waa ka carariyaa jooga, ninkii meesha looga cararaa jooga. Marka sababta aan intaas u dhacday, ma dowladaan rabin in aan shabaabka la bixiyo, mase saraakiil u tababaran oo ciidanka aqoonta ciidanka u tababarana jira? Xataa laisma weydiiyo. Kii shalay meeshii ka tagay haddana ciidankii loo sii dhiibaa laleeyahay, adaa mudane, waa fiican tahe, qandaraasaa meesha ka jira. Marka waxaan anugu u fahmay meesha qandaraasaa ka jira. Dadka deegaanka degan oo reer Hiiraana ma fahmi maayaan, dowladduna ma fahmayso.
Yaa waa cidda qandaraaska wadata marka adiga?
Ma garanayo, anu dowladdana ma xukuma mogta. Waxaa u sababayna dagaalka marka la qaadayo oo mar walba dagaalka in la qaada la rabo, maxaa Hiiraan looga bilaabaa? Macnaha qolba waa haddii aan kaftan ku daro, qolaha wadlaha faal dhigto, waxaa la yidhi baalka haddaa inta laga bilaabin oo meeshaan laga bilaabin guuldarruu keena miya? Maxaa sababay in mar walba dagaalka marka la bilaabayo horta Hiiraan laga bilaabo? Xaa ku hooskoriyay maa dhulka kale laga qaado? Waa su-aal idin la isweydiin mudan. Marka aniga waxaan u arkaa in shabaab dalka laga saaro aan la rabin. Wallaahi xaqiiqda markan ka hadlo oon aniga lilaahi aan xaqiiqda ka hadlo, aniga inta yaroon fahansanahay, aniga waxaan aaminsanahay Haddii maanta fikraddan ahay haddii laysku daro ama qof aan maanta sii kara ama si niman saraakiil u diyaarsan haddii la helo, aniga Shabaab inuu hal bil dalka joogi kara ila maaha. Sidiisaba ma aaminsaniba. Wax ka tabar yar oo maanta adduun jooga Shabaabna ma jiraan. Sababtay tahay nin baadiyo joogo macawisleya hal qoray oo qorigiisa hal qasnadaa ku jirto, Allihii abuurtay uga cabsan mahayn sidii ninkaas uga cabsanaa Shabaabka. Hadda nin marka naftu meeshaas ay gaartay inay dowladdii Soomaaliyeed oo diyaarada wadata oo taangiyaal wadata oo beebe wax kasta wadata inay maalin kastaba afar canug raacday, ninkii macawisleydana ka cabsadaan, adiga naftirkaada maxaa is leedahay? Waa caqabadda meesha ka taagan waa. Marka dowladdu waxa haysata qorshe xuma haysata, qorshe xumadiina dhibaatadu meel lagala taliyo ama meel wax looga hagaga lama hayo.
Dhanka maamulka Hirshabeellena?
Hirshabeelle horta caqabadda haysataa kow waa dadka degan deegaanka Hirshabeelle, labada gobol dadka degan inay maamul leeyihiin horta ma aaminsano. Dowlad sideedaba qofka bilow aadinka horta yuu hersadaa, dowladuu hersadaa soo maa. Dowlad u diyaarsan inay dad maamulkan wax ka qaldan ay saxda u diyaarsanoona ma jirto, asigana caqabadaasaa haysata.
Marka maamulka Hirshabelle asiga kaalin ma ka qaatay dagaaladan Hiiraan ka socda?
Horta adeer, maamulku muxuu horta maamul markuu kaalin qaadanayo ama uu wax qabanayo, maamul iyo shacab isku xiran oo ayagu inay isleeyihiin aaminsana horta wax dagaal qaadan kara. Meesha horta maamul kamaba jiraba. Ninaa la geeya, ninkaasu daduu la shaqeeyo, shacabana ma arko, shacab raacsanna ma heliyo, dowlad federaaloo ina u fadhiisata u kala qara haddana lama helo. Dadka deganoon inay isku yimaadiin tashaa war waxaanu nama anface aan ka tagno ama aan dowlad aada dad wax dhahuna ma jiraan.
Si guud marka doorashada oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda ee wado oo isla markaana uu wado madaxweynaha Soomaaliya, sida kula muuqataa?
Wallahi horta doorashooyinkaas horta oday nin oday oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa dhawad ka hadlay. Waxaa la yiri baasha idaacadahan ka dhigayso ka hadla oo dhahaya nin computer oo software oo laga keenay China ayaa doorashada lagu qabtaa uu. Horta doorashadu sidiisaba saddex shay ku dhacda. Anu sidan macnaha aanu fahansanahay, doorasho waa horta qof asagu ina shaksiyan wuxuu samay kara samaysto oo dad ama taageersan ama shacab inuu isku keensado maanta ongolaasho ka samaysto oo ay shacabkaasu inay doortaan ay yidhaaheen asiga anaa wadan iyo wax. Soomaaliya horta waa qabiil, waa qabiilaa isku tegaa. Horta calanka Soomaaliya ka dhexeeya. Ilaahay yaana horta Xasan Sheekh mas'uuliyadda ugu dhiibay. Kan mucaaradka oo asaa mas'uul ka ah, kan mucaaradka asaa mas'uul ka ah, kan masaakiinka oo caawa dhimana asaa mas'uul ka ah, ciidanka dagaalka ku jira asaa mas'uul ka ah, qof kastoo Soomaali horta Xasan Sheekh asaa mas'uuliyad ka ah. Doorashada hadda socota horta sideedaba oo hadda waktiga taagan laba qole laba nin ay u dhexaysaa. Waa kombyuutarkii softwareka ahayoo asagu dadka waa la tuura markay warqadda meesha ku ridaan softwareka saxiixa. Nin la yidhaha Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh iyo horta laba xisbiyo wataan ay horta ka dhexaysa. Waxaan leeyahay marka talaan ujeedin, waxaan leeyahay horta shacabkii Soomaaliyeed maanta Muqdisho heer fiican ay gaartay, waa caasimadii Soomaaliya, dabaqyaa ka dhisan, nololaa taalla. Hor dadku say ku noolaana ha ka fikiraan. Haddii aan laga maadsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh laba qolaa la talida. Nin asiga beenuu sheega muguu u tago, markuu ka soo laabtana dadkii uu ka yimid uu matalay beenuu sheega u hor tala ka qaataa. Talada Xasan Sheekh anigu waa iga aqli badan yahay, waan iga siyaasisan yahay. Meeshay maanta ay badbaadidu ka jirtana wuu yaqaanaa, asiga meesha laga jirana waa yaqaanaa, ha aado. Anugu intaasaan kula tali lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, guddoomiye.
Adiga kaa mudan.